Badii horta wataa Soomaaliya, badda badweynta India. Wow, waad aragtaa. Waxaan hadda diyaaradaha waa inta joogto 30 ka badan baa socotay habeenkii ilaa iyo 30 baa socotay. Meel kasta wadanka waa arkaysaa, meel kastaa laga aadaa halkan.
Soomaaliya ka mid qayb.
Xagga haddaad fiiriso diyaaradda Turkish Airlines ma aragtaa baashi ayaa Turkish Airlines waad aragtaa wataa ku dambaysa weyn.
Wata Wata.
Waad arkaysaa. Waa international. Hadda Istanbul bay u socotaa iyo Yurub meelaha kale. Ethiopian Airlines halkan ay ka kacday.
Xagan.
Kenya Airways way ku soo socotaa. Terminalki waa arkaysaa kaamirooyinka dhowr boqol oo kaameraha ku dhegan. Wax alla waxa aad samaynayso waa lagaa arkayaa. Halkaasaan kaala soconaa.
Xagga.
Waxaa ku dhegan waa arkaysaa, waa nalalkii habeenkii. Habeenkii airportka furay si aad u wanaagsan.
Habeenkii waa la soo dhigtaa soma?
Si waqtiga arkaa soo jeedi kartaa. Nalalkii runway waa kuwan kale waa askartaa saas arkaysa u shaqeeyaan 24 saac.
Gurigaas ilaalinaya.
Ayaga waa amniga saas ugu ilaalinaya. Waan ognahay wax kastoo kusoo dego meesha dhoofaya intaba.
Iyo wax walba soo
Gabdhahan oo kalea noo jooga oo saas u dadaalaya.
Maasha Allah.
Waad arkaysaa askartaa kale meesha joogta, ciidanka qalabka sida siday noola shaqeynayaan waad arkaysaa. Marka airport international baad haysataa, Waddankaada ayaa lagu cabsiinin.
Maasha Allah. Sax.
Saas
Waa cabsi oo marka
Calamadaas bal horta arag.
Calamada Soomaaliya, maasha Allah, waan tegaynaa.
Toddoba calan.
Marka wasiir, markaa soo baxay ee aan guriga ka soo baxay, dadka qurbaha joogo cabsi badaaba ka duqbulo, waa waxaa meesha ha tegin, ha aadin, waxaa weeyaan waa noocan. Waxaan ku yidhi, war waddankayga weeye, weligayna ma arkay. One time waan inaan cagaha soo dhigtaan rabaa. Maanta waddankayga inaan dhex taagana carradayda hooyo, wasiirkayga aniga ii shaqaynayay ee public workerka idinku idiin shaqeeyaa, waxaasoo qurux iyo waxaasoo kaamera security inuu ilaalinayo, caalamkana idinka gadaya, habeen inay diyaaraddiina soo degato idinku idiin samaynaya, maasha Allah. Haye.
Qurbaha ilaa dugsi sare anaa kaga soo baxay. Oo laba jaamacadood oo heerar kala duwan kaga soo baxay. Kusoo ilmo dhalay, kusoo guursaday. Waana kasoo tegay, halkaasaan ku qanacsanaa.
Xaggaas ku qanacsantahay, maasha Allah. Waa wasiir Omar weye.
Marka waddankaagii baa joogtaa yaa.
Wasiir Omar waa wasiirka laba, macnaha wasiirada kale ma raba inaan afeen sameeyo, laakiin wasiir Beyle iyo wasiir Omar qurba joogtaan ogna saa u jecelnaa, because wasiirkan garoonkan habeen lama soo degan jirin. Wuxuu ahaa ninkii u dhabar adeegay ee ma garanaysaa carruurtiisu hadda noo sheegay qurbaha intooga sota halkan imaaday, dhexda u xirtay sidii Muqdisho Aadan Cadde Airport habeen diyaarad usoo caga dhigan leh. Waxaasoo wiil oo Soomaaliya, gabar Soomaaliya ama sekuurad ah ama shaqaale caadi ah oo naag marayo everywhere aragtay, wiilal Soomaaliyada ka shaqeynaya, no ajnabi. Ninka hawshaa fududay ninkan wey, maasha Allah. Guuli gobonnimo abaalkaagana waa helaysaa, wasiir.
Waxaan ku tusaynaa haddana meesha hawada laga maamulo.
Okay, maasha Allah.
Qofkii ku yidhi hawada Soomaaliya meel kale jirtaa, gurigoodii baan kusoo tusaya.
Gurigeedan tegaynaa, maasha Allah. Aad iyo waa international airport, calanka waa calanka Soomaaliyeed, maasha Allah. Wasiirkan uu ku mahadsan yahay. Qaybta waa qaybta VIP da, diblomaasiyiinta iyo madaxda waddankanaga soo booqato. Ma xaggan aan ka dhex marayna mise gudaha galayna?
Halkan aan ka baxayna.
Okay, maasha Allah. Kan qaybtan waan dibinayaa, hadda marka xagga tagnaan idiin daaraya, insha Allah, hadduu leeyahay.